Soo qaxay webiga jiinkiisa Raqayle iyo meelaha ay ku tiidsan yihiin oo ah dad aad u tiro badan. Baahida halkan taalla ma kafayn karto intaan. Ka SoDMA ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka ee SoDMA, waxaan dirnay shalay oo Jimco ahayd 50 tan ayaan waxaan u dirnay Janaale. Sidaas waxaan aaminsanahay inaysan ankee xataa waxba aysan ka tarin. Tan aan degme ahaan Afgooyana aan soo dirnayna waxunbay bilow u tahay, ma ahane ma ahaan wax oo ay kafayn karaan. Waxaan hay-adaha mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinaynaa, hay-adaha gargaarka ma aragna roolkoodii ku aadanayd iliinada, ma aragno. Waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u sameeyaan dadkan iliinadu ay ka soo barakicisay xoolahoodii, beerahoodii iyo guryo.
Raashin gargaarna soo gaarsiiyay hay'adda SoDMA iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed. Tiradaasoo ahayd, tirada guud waxay ahayd 50,000. Inta ugu badneed waxaan ku qaybinay deegaanka Lafoole. Maanta oo haray inta haraaga ahayd waxaan ku qaybinay degmada Afgooye. Waxaad dareemi kartaa tiradaas inay aad iyo aad u yar tahay markii loo fiiriyo baahida iyo deegaanka iyo dadka tirada saameysay ee roobabka iyo fatahaadaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, tiradaas tiro ka badan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaari doonto. Deegaanada laga soo barakacay waxaa ka mid ah Sabiib iyo Caanoole iyo Mareerey. Xaafadaha webiga saameeyey fatahaadihiis waxaa ka mid ah Raqayle, Aytiro, Balbaley, Damaley iyo xaafado kale aan inta ku soo koobi karin.